Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Haddaba maxaa kasoo kordhay shirkii shalay dhex maray wufuuddii ka kala socotay Iiraan iyo Maraykanka, kaas oo dhedhexaadyo ee ka ahayd dowladda Bakistan oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Islaamabad? Maxaa kasoo kordhay? Maxayse wufuuddii labada dhinac ay ka kala yiraahdeen shirkaasi? Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in Iiraan uu ka doonayo war cadkaasi oo ah inaysan Iiraan marnaba samaysan doonin hub nukliyeer ah, ayna qaado ballanqaad cad oo muddo fog ah, kaasoo aan ku saleysnayn muddo sanad ama 2 sano ah ilaa iyo 10 sano oo ah waqti aad u gaaban, ayuu yidhaahday JD Vance. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay arrintaasi ka cagajiidaysa, aysanaba dooneynin in qodobkaasi laga hadlo, iyadoo Maraykanku qodobka ugu weyn uguna muhiimsan uu yahay in Iiraan aysanba samaysan hub nukliyeer ah. Ilaa iyo haddana ma cadda habka ay u samaysanaysa Iiraan hubkaasi nukliyeerka ah iyo halka uu u marayo sameyntiisa. Balse dowladda Maraykanka uu hogaamiyo madaxweyne Donald J Trump ayaa waxa ay doonaysaa in Iiraan aysan kusoo biirin saaxadda siyaasadda quwadaha waaweyn ee haysta hubka nukliyeerka ah. Sidoo kale afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in shirku uu kusoo dhammaaday meel xasaasi ah, welina ay taagan tahay xaalad halis ah, taasina ay jirto. Waxa uu sidoo kale intaasi uu sii raaciyey in Iiraan iyo Maraykanka ay ka gaareen qodobo waaweyn is-afgarad, balse qaar ay dhiman yihiino, wadahadaladana ay sii socon doonaan. Balse taa xaqiiqo ma aha oo wufuuddii ka kala socotay labada dal waxa ay ku kala noqdeen dalalkoodii, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu dib ugu noqday dalkaasi Maraykanka USA. Awalna shirka waxa uu ka dhacayay caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad oo waayadii ugu dambeeyaba ay wufuuddu joogtay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo dib ugu noqday dalkiisa ayaa waxa uu ka muujiyey arrintani walaac, isagoo sheegay in doonista madaxweyne Trump ay tahay in Iiraan laga ilaaliyo hubkaasi nukliyeerka. Welina dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay gacankani Hurmus ay usoo dirayso maraakiib miinada baarta, iyadoo Iiraanna taasi aysan dooneynin oo ay leedahay miinooyinka cidna ma baari doonto ilaa iyo heshiis rasmiga laga gaarayo, cidda miinooyinka baaraysana ay noqon doonto cid ka baxsan Maraykanka sida Ruushka ama Jaynaha. Waa sida Iiraan ay ku adkeysanaysaba. Iiraanna waxa ay sheegtay meel kasta oo marinkaasi Hurmus ka mid ah inay miinooyin u yaalaan oo aanan lagu soo degdegin, ciddii kusoo degdegtaahina ay arki doonto tallaabada dhabta ah ay Iiraan qaadi doonto kana dhalan doonto imaanshiyaha halkaasi. Haddaba shirkan soo burburay waxa uu u muuqdaa mid guul u ah markii laga hadlayo dhanka iyo Iiraan, maadaama Iiraan weerar lagu soo qaaday uu socday 41 maalmood, ilaa iyo haddana Maraykanku uusan gaarin natiijo dhab ah oo sax ah, ahna welina sida uu rabay. 41-ka maalmood uu dagaalka socday ilaa iyo hadda sida muuqata Iiraan ayaa waxa ay leedahay gacanta sare, maadaama ay gebi ahaanba ay xirtay marinkii Hurmus, iyada ayna go'aaminaysa cidda gudbaysa iyo cidda ka joogaysaba. Taa ayaana keentay cabsida ugu weyn ee Maraykanku uu qabo. Iiraanna markan korkortankeedu waxa uu kasoo gudbay dhanka iyo nukliyeerka ee waxa uu u soo wareegsaday dhanka iyo gacankani Cadmeed. Haddaba wararkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa wixii kasoo kordha arrimaha heshiiska Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba dagaalo laga cabsi qabo. Dowladda Israa'iil ayaa waxa ay u diyaar garoobeysaa weerar ka dhan ah Iiraan, taasoo ay ku riixayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu qayb kaga noqdo weerarkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijyadeena dambe iskula faahfaahin doonaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, halkani waa Xog 360. Haddii aad noogu cusubtaha, subscribe noo saar, asxaabtaadana usii share garay. Mahadsanid.